سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. اللهم آمين. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan kaga waramayaa ictiraadaad iyo markaa bushin ay bushiyeen gaaladii, mushrikiintii, munaafiqiintii, yahuuddii intaba. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu ka warramay sifaadkooga iyo tilmaantooda oo ka hor yimid amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magac keliyaana la wada siiyey, waa magaca assufahaa. Markii laynooga soo warramay aayaadkii hore yahuuddii iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala ay nicmooyinkiisii ugu kufriyeen, markii laynooga soo warramay wixii ay sheeganayeen yahuud iyo nasaara oo fadli iyo markaa wanaag ahaa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u radiyey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala bartan wuxuu kaga warramayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo qibladii saxda ahayd ee Ilaahay ugu talagalay oo loo jeediyey, iyo sidii ay uga hor yimaadeen nimankii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii yahuudda ahaa iyo kuwii mushrikiinta ahaaba. Marka hore waxaa ay aayaddu tilmaamaysaa waxay odhan doonaan, kadibna waxa aynu arki doonnaa amarkii nebiga la siiyey calayhi asalaatu wasalaam ee ku aadanaa inuu qibladii u jeesto Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau yidhi: sayaquulu sufahaau, sayaquulu waxay odhan doonaan, assufahaau waa jamcu safiih, waa qofka jaahilka ee daciifka baa la idhaahdaa safiih, ee ra'yigiisu daciif yahay, caqligiisuna aanu ku fillayn. Waxay odhan doonaan kuwaa sufahada ah oo minannaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka leexiyey muslimiinta, maxaa ka leexiyey can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeega, maxaa ka leexiyey bay odhanayaan. Ee qul waxaad ku tiraa Nebi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam, lilaahi Ilaahay baa iskale almashriqu meeshay cadaadi ka soo baxdo iyo walmaqribu meeshay cadaadi ka dhacdaba Allah iskale, iyo wixii u dhexeeyo o dhan. Labadaa jiho waxaa loo tilmaamayaa waa labada jiho ee markaa uga caddaanka badanay dadkuna arkayaan. Yahdii Rabbi waa uu hanuuninayaa man yashaau cidduu doono ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuninayaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Wakadaalikum sida aanu islaamka idinku hanuunina weeyaane ayaa jacalnaakum aan idinka dhignay ummatan ummad, ummadda oo wasatan cuduula oo dooroo akhyaaroo wanaagsan, litakuunuu si aad ugu ahaataan shuhadaa'a marag Cala annaasi, dadka aada ugu marag furtaan berritoole markay ambiyadooda iyo iyaguba ay markaa isla yimaadaan ee la kala xukumayo. Wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado, calaykum korkiina shahiidan, marag uu isaguna idinku noqdo inuu risaaladiiyo fariintii idinsoo gaadhsiiyey. Wamaa jacalnaa, kama annaan yeelin, alqiblata qibladii, allatii kunta, allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeega, ilaa linaclama, inaannu ogaanno mooyaane. Waa cilmu duhuur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horeyba waa u ogaa Ilaahay jala jalaaluhu, laakiin dadka ayaa markaa loo muujinaya. Linaclama, si aan u ogaanno, man yatabicu arasuula, cidda rasuulka raacaysa, minman cidna aanu uga ogaanno yanqalibu ku noqonaya calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood korkeed ku noqonaya. Wa in kaanat, waxay ahaatay qibladaa la soo wareejiyey, lakabiiratan, tii ku culus ayay ahaatay, ilaa cala aladiina hada Allah, Ilaahay kuwuu hanuuniyey mooyaane, oo kuwaasi iyagu waxay u arkeen inay tahay amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amarka Ilaahayna in loo hoggaansamo uun meesha ay taallo oo ictiraad iyo ra'yi aan lagu yeelan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma ahaan subxaanahu wa tacaala, liyudiica kii baabiiya iimaanakum iimaankiinnii. In Allaha, Ilaahay, binnaasi dadka wuxuu u yahay lara'uufun, waa mid u dhibrin badan, raxiimun oo u naxariis badan. Sayaquulu asufahaau min annaas. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, wuxuu xaggaa iyo Baytulmaqdis qaabilay 16 bilood ama 17 bilood, sida uu tilmaamayo saxaabigii jaliilka ahaa Albaraa. Nebiguna wuxuu jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in Kacbadii, qibladii aabbihii Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyadaba dee qibladoodii asalka ahayd, inuu u jeesto oo ah markaa naxwa alkacba. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa. Haddaba Allah jala jalaaluhu intaa ka hor wuxuu rasuulka u sheegay, maadaama arrintani ay weyn tahay oo dhowr iyo toban bilood Kacba ee qibladii uu u jeeday laga soo wareejinayo, in halkaa war ka iman doono, cidda warka keenaysana ay tahay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan waxba ka fahmin, waa mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo Yahuudda weeyi. Marka ciddaasi wixii ay ka keenayaan iyo sidii loogu jawaabi lahaa ayaa rasuulka la baray awalan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, nimankii sufahada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ihi waxay odhan doonaan. Goorma? Laakiin waa markaa lagu wareejiyo ee qibladii markaa aad jeclayd lagu wareejo, waana tii saxda ahayd ee kutubtana ku qornayd ay haystaan Yahuuddu. Waxay odhanayaan: maa wallaahum, maxaa ka leexiyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeega. Nimankii mushrikiintii waxay odhanayaan: qibladii maxaa ka leexiyey markii hore? Waxa weeyaan Kacbadii uu Nebi Ibraahim u soo jeedsan jiray maxaa ka leexiyey? Yahuuddiina waxay odhanayaan: maxaa ka leexiyey markaa qibladii Baytulmaqdis ee markii horeba uu la soo qaabilayey salaadda? Waa kaasoo waad aragtaanoo tolkii buu jeclaaday. Kuwii kalena waxay leeyihiin: haddii uu xaq ku taagan yahay ma qibladii Nebi Ibraahim buu ka leexan lahaa? Waxaasoo dhan bay daldalayaan. Marka haddaba sidaasay odhan doonaane, qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi almashriq waalmaqrib, Ilaahay baa mashriq iyo maqribba iska leh. Marka maadaamuu Allah uu amarka leeyahay, inaad ka hadashaanba ma aha haddaad iimaan leedihiin, laakiin dee iimaan baanay lahayn. Sidaa daraaddeed baa qofka mu'minka ihi amarka Ilaahay marka uu maqlo uu ajiibaa, dibna ugama dhaco, ra'yina kuma laha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Hada amaraka Allah, nacam amaranii Allah, khalaas, waa inaad qabataa. Laakiin haddaad aragto qof ka meeraysanaya amarka Ilaahay, Ama markaasi ra'yi ka keenaya, waxaad ogaataa in uu maqshuush yahay, qalbigiisuna aanu saafi ahayn, iimaankuna aanu degin. Haddaba yaa mashriq iyo maqribba iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Taana markii hore Ilaahay baa amar ahaan ugu jeediyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tanna hadda isagaa Ilaahay u jeediyey. Labaduba imtixaan weeye. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad aqbasho amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahdii wuu hanuuniyaa Rabbi man yashaau ciduu doono ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan buu Allah ku hanuuniyaa jala jalaaluh. Waddada guusha adduunyata aakhire lagu gaadho ayuu Allah ku hanuuninayaa ciduu doono. Ummadda nebiga ayuuna ku hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadda nebiga ayaa waddadii lagu guulaysanaya uu ku hanuuniyey Allah jala jalaaluh. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga dhigay ummad wasata, ummadaha oo dhan ummad markaasi cuduula oo akhyaara oo diintoodu ay tahay markaa wasat bayna alguluw waaltafriid, xadgudub iyo markaa gaabin laga gaabiyo xaqa Ilaahay iyo iyadoo lagu xadgudbo oo qofku uu la yimaado waxaanu Rabbi farin ayay u dhaxaysaayo ummad wasata ayaynu nahay. Arrimahoo dhanna waxaa ugu khayr badan dhexdhexaadka ugu khayr badan. Wakadalika sidaasaa sidaa aanu islaamka idinku hanuuninay, waddadaa toosan laydinku hanuuniyey, ayaa jacalnaakum aanu idinka dhignay ummatan ummad wasatan oo markaasi cuduula. Wasat waa akhyaar ah ama cuduula, dad markaa caadiliina oo dhexdhexaada oo wanaagsan baa tihiin. Waa ummadda islaamka sidaasaa Allah uu ku sifeeyey. Waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay Alimaam Atabari raxmat ullaahi calayh, alwasat fii kalaami alcarab waxa weeye alkhiyaar, waa dadka doorka, waa dadka caadiliintana waa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa ay ummadaha marag ugu noqonayaan, ummadaha ayay ku marakacayaan ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyadii iyo ummadihii loo diray ay iska hor yimaadaan berritoole ee kala xukminayo oo Ilaahay kala xukminayo jalla jalaaluh, nebiga yaa kuu maragaa lagu odhanaya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu odhanaya. Idan kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Walidalik baa waxaa loo shartiyaa qofka marag noqonaya inuu noqdo qof caadila oon faasiq ahayn. Tani markaa biyow batalaqa ee markaa cid walba ay marag noqonayso wax markaasi saxa ma aha. Waxaa marag noqda qof raalli lagu yahay maragnimadiisa iyo cadaaladdiisaba. Waxaa cajab badan oo in laysdul taaga mudan, aayaddani waa 143, suuradduna 286 bay ku dhammaataa. Laba u qaybi, iyadii lafteedii baa wasata, ummaddiina waxaa Ilaahay kaga warramayaa inay tahay markaa ummatan wasata. Qur'aanka xikan badan baa kaaga soo baxaya markaad u fiirsato. Wakadalika sidaas oo kale aanu islaamka idinka dhignay, islaamka idinku hanuuninay, ayaanu jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasatan oo markaa cuduulo akhyaaro wanaagsan, litakuunuu sa aad uga ahaataan shuhadaaa marag cala annaasi dadka, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiina shahiidan kii idinku marakaca inuu risaalada iyo fariinta idinsoo gaadhsiiyey. Wamaa jacalnaa kamaanaan dhigin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeega, yacni qibladii aad ahayd markii hore, ama Baytulmaqdis weeyi ama tii hore ee markii hore uu rasuulku u jeedsanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo tan la soo leexinaya hadda imika ee aad ku sugan tahay, ilaa linaclama si aan u ogaano uunbaa sidaa loo sameeyey, man yatabicu arasuula cidda rasuulka raaci oo amarkiisa ku raaci iyo wuxuu farayo, miman cidna looga ogaado yanqalibu ku noqonaya calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkood ku noqonaya oo amarka Ilaahay diidaya. Wain kaanat waxay ahaatay taxwiilkaas iyo wareeggaa la soo wareejiyey lakabiiratan mid markaa culus oo shaaq ah ayay ahaatay, laakiin ilaa cala aladiina hada Allah, dadku Alla hanuuniye mooyaane. Dadka iyaga way u fududahoo Allah subxaana wa tacaala maadaamuu amarkiisii yahay, amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqaan, amarka Ilaahay bay ku fadhiistaan, mu'miniintana sidaaya. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaan liyudiica kii dayaca oo lumiya iimaanakum iimaankiinni. Waa salaadiinni markii hore aad u tukanayseen Baytulmaqdis. Khaasatan waxay isweydiiyeen ciddii dhimatay intaan rasuulka loo soo wareejin Kacbada calayhi salaatu wasalaam, talow siday noqonaysaa salaadoodii, iimaankoogii iyo camalkoogiidana siduu noqon? Ilaah baa wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum.
Ilaahay ma ahan subxaanahu wa tacaala kii iimaankiina dayaca. Rabbi ma aho. Dadkaasi maadaama oo salaaday tukanayeen ay ku tukadeen amar Ilaahay ilaa Baytilmaqdis, Ilaahay ka dayici maayo. Salaaddii iimaan baa laga cabiray, waayo iimaankuba salaada ayuu ku xaqiiqoobayaa. Iimaanku waa ficil iyo qowl iyo camal weeyi, saddexdaasoo isla socda ayaa iimaanku ku xaqiiqoobaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, in Allaha Ilaahay binnaasi dadka wuxuu u yahay la ra'uufun, kii u dhibrin badan, raxiimun, u naxariis badan. Qad naraa, xaqiiq ahaan waanu aragnay, Nebi Muxamedow sala Allahu caleyh wasalam, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonka uu ku gadgadoomayo, fi samaa'i, samada xaggeega, adiga oo sugaya waxyi Rabbi oo amar kugu siinaya inaad Kacbada u wareegto. Falanuwalliyannaka, waxaanu ku wareejinaynaa oonu ku wareejinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaaha, aad raalli ku tahay. Waana midii Ilaahay u qadaray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo ummadda islaamka inay u jeestaan. Ee fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, xaggaa iyo masaajidka xurmada le dhinaciisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel alla meel kasta ood ku sugan tihiin muslimiin yahay, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu ay naxwahu wajhatahu, dhinaciisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu qibladaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Kutubtooday ugu qoran tahay in Kacbadaa inay tahay qibladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana qibladii ambiyadii ka horraysay. Wama Allaahu, Ilaahayna ma ahaan, biqaafilin, mid ka moogan oo markaasi aan war ka hayn, camaa wixii camaa yacmaluuna, waxay qabanayaan. Ilaahay ma moogana, wuu la socdaa nimanka Yahuudda, ahlu kitaabka, kiristaan iyo markaa yahuudba ha noqdaane, Ilaahay camalkooga ma moogana, wuu ka warhayaa, wuuna ka xisaabin baa meesha ku jirta oo Ilahay waa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Qad naraa, xaqiiqa ahaan waan aragnay oo waanu aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu markaa dhinaceega ku gadgadoomayo, sidaad kolba u eegayso waanu aragnaa. Falanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedinaynaa oonu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaaha, aad raalli ku tahay. Ee fawalli, u leexi weeyi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, xaggaa iyo masaajidka xurmada le dhinaciisa u leexi. Waxayumaa kuntum, meel alla meel kastood ku sugnaateen mu'miniin yahay, fawalluu, u leexiya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu ay naxwahu aw jihatahu, jihadiisa u leexiya. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaraba leh, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu kani alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Taxwiilkan iyo wareejintan qibladaa loo wareejiyey nebiga inuu yahay xaq Ilaahay xaggii ka sugnaaday subxaana wa tacaala, laakiin dadka ayay ku fitnaynayaan inay shubuhaad ay ku tuuraan, diinta ay kaga leexinayaan, waana da'bigooga ilaa yowmina haada ay markaasi wadaan. Ilaahay naga badbaadiya sharkooga. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaan, biqaafilin, mid moogan, camaa wixii yacmaluuna ay qabanayaan. Alla ma moogana, wuu la socdaa, wax ka qarsoonna ma jiro. Wasayujaaziihim calayha, waanu ka abaalinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aayatin ma tabicuu qiblatak wma anta bitaabicin qiblatahum wma bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan kaga warramayaa in ahlu kitaabku madax adayg iyo kibir halka ay ka gaadheen ay tahay markaa inaanay marnaba rasuulka raacayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qibladiisana aanay u jeedsanayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala taasuu rasuulkiisa u sheegayaa, waxa uu yidhi: wallaahi lain atayta, haddaad ula timaaddo, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro leh, haddaad ula timaaddo, bikulli aayatin, mucjiso kasta oo nebinimadaada caddaynaysa haddaad ula timaaddo, iyo in qibladaa lagu wareejiyey ay xaq tahay, maa tabicuu, may raaceen, qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Oo nimankani waa niman mucaanidiina oo mustakbiriina. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, qibladooda, markuu xaqii ku caddaaday. Wamaa bacduhum, barhkoodna ma aha, bitaabicin kii raaca, qiblata bacdin, Barhka kale qibladiisa, oo yahuud iyo nasaarana way iskhilaafsan yihiin, iyagoo isku reer Bani Israa'iila oo ambiyadii loo soo dirayey iyaga uun markaasi loo soo dirayey, ayaa haddana ay iskhilaafeen oo aanay isku qiblo ahayn. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin. Haddaba maadaamuu xaalku sidaa yahay, walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum, waxa ay markaa jeclaysteen ee hawadooda ah, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmi iyo aqoon intuu kuu yimid kadib haddaad raacdo, oo rasuulku ma raacayaba ummaddaa loo jeedaa, khitaabka nebiga ayaa lagula hadlayaa, laakiin maqsuudku waa ummadda, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ka yahay inuu ahwaada gaalada uu raacayo hawadooda. Haddaad raacdo, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid noqon. Walain atayta haddaad ula timaado aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey haddaad ula timaado bikulli aayatin, mucjizo kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin kii raacaya qiblatahum qibladooda, bacda an bayana allahu laka alxaq. Oo dee aayadda dambe, aayadda dhammaadkeega inoo caddaynaysa ana hadihi alqibla alatii kaana calayha anabiyu calayhi salaatu wasalaam hiya alxaq, waa midii xaq ahayd. Wamaa bacduhum barhkoodna ma aha bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda kii raacaya ma aha. Oo iyagii iyagoo isku reer Bani Israa'iila ayay iskhilaafsan yihiin. Wala in ittabacta haddaad raacda Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam ahwaa'ahum, waa jamcu hawa, hawaana waa maa tahwa ilayhi nafs wa tamiilu ilayh, waa waxay naftu u leexatay jeceshahay ee ay ka hesho, diin bayaanay ku dhisnaane. Walain ittabacta haddaad u raacdo ahwaa'ahum hawadooda, waxaa halka aad ka arkaysaa markaa waxaana haystaan inay hawo tahoo diin saxa aanay ahayn. Min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmi intuu kuu yimid kadib haddaad raacdo, innaka adigu la min aldaalimiin, daalim baad noqonaysaa daalimiinta ka mida. Waxaasha rasuulkuna sala allah alay wasalam waa laga macsuum buu Ilaahay ka dhigay, waanu ka ilaaliyey inuu hawada gaalada uu raaco. Laakiin cidda u tartamaysa ama maanta laga kari laayahay dee waa la yaqaanaa, waa dadka markaa aan diintu xididaysan qalbigooga, iimaankiina aan fahmin iyo diintoodiiba xataa. Oo badanaa dadkan waxay u badan yihiin dad aan diintaba baran, qur-aankana aan akhriyi karayn. Marka nin qur-aankii sidaa ka oo akhrintiisaba aan garanayn, dee inuu cid walba iska raaco, taasi waxa weeyaan inaad daan weyne weeye. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay buu Alla yidhi. Baleegada halkay ka gaadheen macrifo iyo aqoon nebigani inuu yahay nebigii xaqa ahaa, sifaadkiisana ay kutubtooda ka helayeen. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan rasuulka, way garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum inamadooda, siday inamadooda u garanayaan bay u garanayaan rasuulkan. Wa ina fariiqan koox minhum yaga ka mid ihi layaktumuuna waa kuwii qarinaya alxaqa, xaqa kuwii qarinaya weeye, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxa ay qarinayaan inuu xaq yahay, rasuulkuna uu xaq yahay. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaagu ka ahaadee, falaa takuunanna ha ka mid noqono, ha ka mid ahaan min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid ahaan baa rasuulka lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Aayaddan waxay caddaynaysaa in nimankaasi ay garanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday u garanayeen inamadooda oo aanay uga shakisnayn. Bal waxaad garanaysaan markii la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Salaam oo weydiiyey Cumar ibnu Khataab radia allahu canh, uu ku yidhi: miyaad garanaysaa Muxamadan, allahuma salli calaa Muxamed, sidaad inankaaga u garanayso? Wuxuu yidhi: nazala alamiinu min alsamaa'i cala alamiini fi lardi. Amiinkii waa malaku Jibriil calayhi asalaam, malaa'igta Ilaahay ka doortay, ayaa wuxuu ku soo dejiyey amiinkii Ilaahay uu doortay dhulkuu ka doortay. Waxaan ku garanayaa sifadiisi iyo tilmaantiisii baan ku garanaya, kamana shakiya buu yidhi. Falastu ashuku fiihi annahu nabiyun, inuu nebi yahayna kama shakiya buu yidhi, laakiin waladkayga iyo ilmahayga garan maayo in markaa islaantu ikhiyaantay, anigu garan maayo, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waan garanaya. Allahu akbar. Yani aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna Abnaa'ahum. Hada arasuulu acrifuhu xaqan wa sidqan, fasifatuhu mawjuuda, sifadiisu waatan kitaabkii baa lagu akhriyaya oo Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin anu garan maayo. Sidaa daraaddeed waxaa la tilmaamaa inuu Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu madaxa ka dhunkaday hadalkaa qiimaha badan markuu yidhi: Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabkaanu siinay, yacrifuunahu, way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna, se u garanayaan, abnaa'ahum, inamadooda se u garanayaan, ubadkooga se u yaqaana. Wa ina fariiqan, koox, minhum iyaga ka mid ihi, la yaktumuuna alxaqa, kuwii xaqa qarinaya weeyi, walxaal hum iyagu yaclamuuna, ay garanayaan inay xaqa weliba qarinayaan. Sidaa daraaddeed baa Yahuuddu maqduubun calayhim, waa kuwa loo cadhooday, liannahum yacrifuuna alxaq walaa yatabicuunahu, xaqii bay garanayaan mana raacayaan, walciyaadu billah. Ilaahay waddadooda haynaga leexiyo. Alxaqu haddaba xaqii min rabbika, xagga rabbigaagu kaaga ahaaday, Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam. Falaa takuunanna ka mid ahaan oo ka mid ahaan min almumtariina, kuwa shakisan. Walikullin wijhatun huwa muwalliha, ummad kastaba Ilaahay wuxuu siiyey jiho. Walikullin ay likulli ummatin, waa ummad kasta waxaa u sugnaatay wijhatun, jiho iyo qiblo, huwa isagu muwalliha uu jeedsanayo. Ee fastabiquu lkhayraati, khayraadkii u tartama, muslimiin yahay, muminiin yahay, idinku khayraadka yaan laydinka dheerayna u tartama. Aynamaa takuunu, meel alla meel kastood ahaataanba, ya'ti uu la iman bikum idinka Allahu Ilaahay jamiican, dhammaantiinba Ilaahay baa idin keeni oo Ilaahay baad hortegaysaan. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba korkii, qadiirun kii kale weeyaano inuu ummadahaasoo dhanba isku keeno bilamxi lbasar Ilaahay wuu karaa, wax cajzi geliyana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Wa min xaysu kharajta, meel alla meel kastood u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, xaggaa iyo masjidulxaraamka u jeedi. Wainahu kaasi lalxaqu, xaq weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wama Allahu Ilaahayna ma aha biqaafilin kii moogan camaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan Allah uu ka warhaya. Waa lagu soo celcelinayaa maadaama oo taxwiilkan iyo leexintan fiiha shiddatun wa sucuuba ayaa la sugaya, marka waa la tarsiikhinaya. Wa min xaysu kharajta, meel alla meel kastood u baxdo, fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka iyo xaggiisa u jeedi weeye, naxwa almasjid alxaraam. Waxayumaa kuntum, meel alla meel kastood ahaataan, fawalluu u jeediya wujuuhakum, wejiyadiina, shatrahu, dhinaciisa u jeediya. Lianlaa yakuuna, waxaa sidaa loo faray waa maxay marka? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaa, linnaasi, dadka, calaykum, korkiina, xujatun, xujo ay ku marmarsiyoodaan, hadday tahay yahuud iyo hadday yihiin mushrikiinba. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiyey oo minhum kuwaa ka midoo iyagu dee madax adag oo waxba aanu marayn. Falaa takhshawhum, waxba ha ka baqanina buu Alla yidhi, wakhshawnii, aniga uniga baqda. Waliutima, si aan ugu dhammaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiin ayaan idiin faray weeyey inaad xaggaa u jeedsataan. Walacallakum tahtaduun, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum. Waxaa weeye kamaa hadaynaakum lilislaam, siaanu islaamka idinku hanuuninay oo nicmooyinkaa laydinku taam yeelay ayaanu arsalnaa, aanu u dirnay, fiikum, dhexdiinna, rasuulan, rasuul oo minkum, idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calaykum, korkiinna, aayaatinaa, aayaadka yaga idinku dul akhriyaya, rasuulkaasoo wayusakiikum, idin tahiraya, wayucallimukum, idin baraya, alkitaaba, kitaabkii idin baraya, waalxikmata, iyo hadalkii toosnaa waa sunnihiina idin baraya, wayucallimukum, idin baraya, maa wax lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garta. Oo dee rasuulka Ilaahi sal ly slam ayaa wax walbayna baray, khalqigu halkuu ka bilaabmay iyo halkuu ku dhammaan iyo waxa dambeeya iyo waxa soo socda iyo wixii tegay intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaasi ayaa laynagu baray oo rasuulkaa loo soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam baa ina baray. Fadkuruunii, xusa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, adkurkum, waan idin xusi aniguna. Washkuruu lii, ii mahadnaqa oo walaa takfuruunii, walaa takfuruunii, hayga kufriyina buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, istaciinuu, kaashada, bisabri, sabirka kaashada oo gargaarsada, iyo wasalaati, salaada. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, dadka adkaysta ee sabra ayuu macooga yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadkani Sidaad aragtaan, weli waxaa lagu celcelinayaa in qibladii xaggeega loo jeesto. Tikraarkaasina waa ta'kiid iyo qaririd, waa la adkaynayaa waana la sugayaa, shubhadii meesha taalayna waa la baabiinayaa, isaalatu shubha. Sidaa daraaddeed waxaa loo sheegayaa in wax xujo ah oo dadkaasi ku marmarsiyoodaan aanay hadhin, maadaama uu yahuud kutubtooda ay ku hayaan rasuulkan qibladiisu waa xagga iyo Kacbada, inay taasi baaba'do markay arkaan rasuulkii u jeestay. Midda kale, waxaa cajab badan nimankani Allah markuu yidhi sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, waxaa la tilmaamaa qabla intaan ayna soo degin qad naraa taqaluba wajhika fi samaa ayaa la soo dejay. Sooma yidhaahdeenuun odhanba mayne, waa saasaan ku rumaynaynaa, laakiin way yidhaahdeen wuxuu Alla sii sheegay bay yidhaahdeen oo ay markiiba ku dhawaaqeen. Wa hada daliilun calaa ana hada alqur'aana min Allahi tabaaraka wa tacala, wax ka hor imanaya ama cajsi gelinayaana inaanu jirin oo burinaya. Haddaba wamin xaysu kharajta, meel alla meel kastood u baxdo Nebi Moxamed sal alla alay slam, fawalli waxaad u jeedisaa wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami. Kelmadda shatra intaasoo macnay leedahay, laakiin halkan waxa weeye waa naxwa almasjid alxaraami, waa xagga iyo masjidxaraamka u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel alla meel kastoo tihiin muslimiin yahay, fawalluu wujuuhakum shatrahu, wejiyadiinna xagga iyo masjidulxaraamka u jeediya. Oo waa dadkii ka fogaa, ama qofkii meesha joogay dee wuxuu u jeedsanayaa xagga iyo Kacbada ayuu u jeedsanaya. Qofkii masaajidka ku dhex jiray ee Kacbadu u muuqatay xagga iyo Kacbada ayuu markaa eegaya, ayuu u jeedsanayaa. Wa min waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaan linnaasi dadka calaykum korkiinna xujatun. Yacni Ilaahay wuxuu qiblada idiin baray si aanay yahuuddu aanay markaa xujo idinku helin oonay u odhan diintayadiina wuu diidayaa, qibladayadiina waa kaasoo u qaabilayaa. Si aanay taa u odhan ayaa Ilaahay idiin faray subxaanahu wa tacaala inaad xaggaa u jeedsataan. Mushrikiintuna saasoo kale aanay u odhan wuxuu sheeganayaa inuu Nebi Ibraahim milladiisi iyo diintiisii ku socdo, qibladiisiina uu ka leexday. Marka labadoodiiba lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, laakiin waxaa laga soo reebay ila aladiina dalamuu minhum, kuwan aan iyaga waxba marayn oo say yidhaahdaan markaa Soomaalidu Towreed iyo Injiil iyo Furqaan haddii loo keeno waxba fahmi maayaan. Marka waxaa jira Suuratul Ancaamna waynu ugu tegaynaa, dad waxaa jira wax maraaba aanu jirin. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wa kallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan maa kaanuu liyuuminuu. Halkaas dad gaadhay ayaa jira. Dee dadka markaa imikadan ba la soo taagan wax haba yaraatay ilaahoo jiraa ma jira. Niman kale ka waran xaalkooda, maxaa laga dhaadhicin karaa oo le dadku daanyeerayo waxaasay ka yimaadeen asalkooga, dabada unbaa ka gooday yidhahdeen, say isku soo badbedelayeen. Sheeko kale oo khuraafaad ay haddana ku dareenoo qaar waxay yidhahdeen kalluunkay ka yimaadeen xaggiisa. Waa waxaan dhici karayn. Idan dadkaasoo kale markaad Ilaahay kala hadasho maba fahmayo. Dadkaasaa jira. Haddayba taasi dhacdo oo dadkaasi ay jiraan, Allah wuxuu yidhi falaa takhshawu nnaasa wakhshawni, dadka waxba ha ka baqanine, idinku wixii laydin faray la yimaada, cidna ha u joojinina, wakhshawnii, aniga uun iga cabsoodo iga baqa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waliutima nicmatii calaykum, Ilaahay si ugu dhammaystiro nicmadiisa korkeenna ugu dhammaystiro. Waliutima, si aan ugu dhammaystiro nicmatii, nicmadeeda, calaykum korkiinna ayaa sidaa laydiin faray oo xaggaa laydinku jeediyey. Walacalakum tahtaduun, waxaanad mudan tihiin inaad hanuuntaan oo waddadii saxda ahayd aad martaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, kamaa arsalnaa yacni hadaynaakum ila alislaam, islaamkaanu idinku hanuunnay, waxawalnaakum ilaa hadihi alqibla wa amarnaakum, waxaan idin farnay inaad xaggaa qiblada u leexataan. Kamaa sidii arsalnaa fiikum aan idinku soo dirnay dhexdiinna rasuulan rasuul. Oo markaa kaafkani waa kaafu tashbiih, sidaan rasuulkaba idinku soo dirnay ayaanu markaa islaamkana idinku hanuuninay, qibladaana laydiin faray inaad u leexataan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, rasuulkii baa la sifeeyey. Markaa rasuulkii ayuu Ilaahay sifeeyey. Shaqada rasuulku waa maxay? Waa rasuulan yatluu calaykum aayaatina, aayaadka iyaguu idinku dul akhriyaya, wa yuzakiikum, wuu idin dahiraya. Marka aayaddii xalay toole aynu soo marnay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay Allah baryayeen taskiyada ayay dambaysiiyeen, oo ayadda waxay ahayd rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Taskiyadu way dambaysay, laakiin aayadaha kale inoo hadhay oo dhan taskiyada horeysa. Laga bilaabo aayaddan taskiyada ayaa horeysa. Waxaanay taasi ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay taskiyadu, iyo qofku markuu qur-aanka baranayo inuu taskiyadiisiina ay la socoto, maadaama qur-aankaba taskiyadii uu ka baranayo. Yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum, idin tahiraya. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa alkitaaba, kitaabka, walxikmata, iyo sunnihii. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa maa wax lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garanaya. Oo ummadda laga soo dhex saaray ummad ummiyiina, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun bay ahaayeen. Waxalle waxay ka garanayeen ummadihii horena may jirin. Sidaa daraaddeed baa suuratu Huud waxaan ugu tegi doonaa marka Ilaahay ambiyada uu ka warramo qaar ka mid a ayaa waxaa lagu odhanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada. Taasi waxa weeyaan warkii maqnaa wax ka mida weeye laydiin sheegay. Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada, adig iyo tolkaaba maydaan garanay. Suuratu Shura aakhirkeega: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Maad ahayn kii garanaya kitaabku wuxuu yahay iyo iimaanku wuxuu yahay. Ilaahay baa baray rasuulka, innagana rasuulkeenna Moxameda sala allah alay wasalam ayaa markaasi ina baray. Wayucallimukum, wuxuu idin baraya maa wax lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garanaya. Sidaa daraaddeed ninkaa wakhtigiisa gelinaya inuu kitaabka Ilaahay barto, hadday tahay qiraa'a ahaan iyo hadday tahay tafsiir ahaan, waa qof cilmigii rasuulka sal alla alay wasalam dadka bar la yidhi baranayo wey. Kaa ka mooganee ka dhoohan ama aan markaa wakhti siinayna waa nin dee sidii dadkii la tilmaamay ee ummiyiinta ahaa ee ama markaa ku noolaa un mala awaalka iyo diintooda waxba aan ka garanayn unbuu ahaanaya. Fitan yaroo keliya hadday timaadana waxa laga yaabaa markaa inuu diintiiba isaga baxo, sida dad badan ku dhacday. Allahina badbaadiye subxana wa tacala. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa maa wax lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii garanay. Fadkuruunii, haddaba ixusa buu Allah yidhi. Tanaa ka mida talayna baray. Allah wuxuu ihi xusa. Xusitaanka Ilahay maxaan ku helaynaa? Adkurkum, anaa idin xusa buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Haddaad Ilaahay xusto, Ilaahay baa adigana ku xusaya. Ninkii salafkee wanaagsanaaye fiicnaa muxuu yidhi? Anigu markuu Alla i xusaya waan garanayaa buuhi. Waa la yaabay, sead ku garanaysaa? Miyaanu Ilaahay odhan buu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya. Mar alla markaad adigu Ilaahay xusteed subxaan Allah leedahay, adigana Ilaahay baa ku xusaya. Haddaa labada keebaa qiimo badan, ma xuskaaga mise xuskuu Rabbi ku xusayo? Xuskuu Rabbi ku xusayo. Haddaba taasaa markaa dad badan ay ka qatan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa inagama dhiga ka qatan. Washkuruu lii, ii mahadnaqa ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala, oo walaa takfuruunii, hayga kufrineen nicmooyinkaan idin siiyo. Alxamdu lilah dhaha, ashkurullah, ashukru lilah dhaha, Ilahay uga mahad celiya subxana wa tacaala. Nicmooyinka inaga layna siiyana maba soo koobi karno, bug iyo qalin haddaad u qaadato ma soo koobi kartid. Ilaahay baa wuxuu yidhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maxaad haddaba ku soo koobi kartaa? Mahadnaq, alxamdu lilah, alxamdu. Taasaa layna baray. Mar alla markaan soo toosno waxa ugu horeeya ee aynu indhaha ku kala qaadayna inuu noqdo mahadnaq. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Koob biyo haddaad cabto, alxamdu lilah. Haddaad cunto cunto, alxamdu lilah, allahu akbar. Marka taasi waa waxay nicmooyinku ku kordhaan kuna ziyaadaan. Allah inagu soo dabaalo mahadnaqa, Allah inagu soo dabaalo. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Ayib, maxaa haddaba xuska Ilaahay kugu kaalmaynaya? Mahadnaqana maxaa kugu kaalmaynaya? Ilaahay baa inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaah. Soo laynama farin udkuruunii adkurkum washkuruunii laa takfuruun. Labada shay ee kugu kaalmaynaya alsabru wasalaa wey. Haddaad sabirkana ku dadaasho, salaadana aada hayso, dee xuskii Ilaahay kaama maqnaba, oo salaada lafteeda ayaa xuska Ilaahay ku jira subxaana wa tacaala. Waladikru llaahi akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, istaciinuu, waxaad kaashataan bisabri, sabirka kaashada, wasalaati, salaadana kaashada oo gargaarsada. In Allaha Ilaahay hee maca asaabiriin, dadka sabra ayuu macooga yahay, wuu la jiraa.
Allahu akbar. Sabraasadkii ma waayo bay tiraa Soomaalidu, sabraasadkii ma waayo. Ilaahay kuwaa saabiriinta ha inaga dhigo, salaada kuwaa adkeeya Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.